Soomaali baa barbaarisay, Soomaali baa afka u qortay, afaan Oroma afka la yidhaahdo. To your information, Axmaaradu nimankan way dulootay, Itoobiyaanku nimankan si xunba ula dhaqmeen. Xamar baa waxay u soo qaxeen nin Waaqo Guuta loo odhan jiray, sigiskiiba u soo qaxay dowladdii Cabdirashiid. Waa la soo dhaweeyey, meel Qoryoole lalaa baa la dejiyey. Waxaa loo sheegoo la baray Axmaarada in la dagaalami kara ma xataa loo sheegay. Jabhaddii Soomaali Galbeed annagu markaan ahayn, dhallinyarada Oromadu aad bay u baqi jireen, moogta niman dagaal ku fiican ma aha. Hase yeeshee waanu dhiiri gelin jiray. Waxaan xasuustaa mar urur dhan oo guuto dhan oo intaan Boorama ka hubaynay, aanu Boorama ka bixinnay, nin Maxamuud Sheekh Yuusuf loodhan, Xaaji Aadan lo odhan jiraa watay, Maxamuud Xaaji Aadan nin lo odhan jiraa watay, reer Dirraba ahaa, Allah u naxariistee, Kanada ku dhintay. Ciidankaasi wuu baxay. Waxay ahayd inuu Ajarsagoore iyo inta u dhexay Dirdhaba iyo Harar dhexdeeda fadhiisto. Horyaal buu ka horrey, Horyaal ciidan gaar Horyaal ka tirsanba horaan xagga horaan u bixin. Fandhaale meel la yidhaa oo u dhow Harar, Ajarsagoore agteeda markuu joogo, ayuunbay ciidan yaroo Axmaaraabaa ka horyimi. Gacmaha iyo lugahaba way taageen, hubkuna 1500 nin bay ahaan. Hubkaan siinaba nagaga sii daraa. Weliba taliyihii dirqi buu kusoo baxsaday. Markaa niman dagaal ku fiican maaha. Hase yeeshee maanta annaga shaash libaax bay noo leeyihiin, waa nagu dulgaardiyayaan. Waxaan jeclaan lahayn dadkaa muslimiin bay weliba midna waan kuu sheegayaa, Oromada muslimiinta ah ee maanta annaga lanagu dirayo ee lanoo soo adeegsanayo waa kuwii shalay qaarra Soomaaliya ahaayeen xaggan ka taageerayn ama kuwa galbeedkan taageerayna. Intuba dadkii la gumaysan jiray bay ahayn, la cadaadin jiray, in annagu wax barray, in hubka siina bay ahaayeen. You know what? Kuwii shalay Axmaarada u raacay ee Kiristaanka ahaa oo minority oo 25% baa haysta xukuma. You know what? Waxay u adeegsanayaan, waxay ka baqayaan in Oromada muslimkii ay power hesho, intay Soomaalida xiriir la yeelato, hub ka soo qaataan, maadaama ay majority yihiin. 75% iyagu wey waa muslimiinta Oromada ah, 20% baa Kiristaan ah, Abiigan iyo dee wixii lamida kuwa gaalada ah. Kuwaasaa yaa haysta maskaxda kuwan ka qabsaday, waxayna inoogu dirayaan innaga oo col inoo dhex dhigayaan. Waxay ka baqayaan kuwan muslimiinta intay hubka qaataan, Etoobiya la wareegaan, xidhiirna Soomaalida la yeeshaan, in sidaa mataqaana xunka ay kula wareegaan bay diidayaan. Marka colaad bayna dhex dhigayaan. Kuwanna iskama ay garana, way maqleen. Kuwanna waa la adeegsaday oo hadda utunta dhex taalla Oromiya Soomaali. Dee Oroma ama muslim haata ama Kristaan haata, maanta nooma kala ilkabqaboba annaga Soomaali haddaan nahay. Waxayna noo muujinayaan cadaawad ka weyn tii Axmaarada iyo Tigreegu noo muujiyeen. Waana aragnaaba, hantideeda bay bilaash ku qaadanayaan,